Xaafadood hadda waxaan joognaa xaafadda Heegan ama Gol Khaatumo. Farxad weyn bay tahay waaxdan iskuulkaygii baan dhex taagnahay, hoose dhexe Gol Khaatumo. Waxaa taalla seejo. Dhammaan dadka xaafadda Gol Khaatumo waxaan leenahay, ama Waqooyi Bari State ama xaafadda degan, inay yimaadaan oo iska diiwaan geliyaan dugsiga Gol Khaatumo iyo xafiiska waaxda Heegan. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa dadka reer Waqooyi Bari, fursad dahabiya ayaad soo martood haysataan si beri ka maalin aad ugu doorataan codkiinna maayar iyo golo deegaan oo aad la xisaabtantaan, gacanti codkiinna kula xisaabtantaan oo wax idiin qabta inaad doorataan. Waa inaad isdiiwaan gelisaan baa ka horraysa. Diiwaangelintu waa xuquuq dastuuriya, waxa weeyaan waa hubka casriga ah. Haddii shalay toole aad odhan jirtay cidba bannaanka layga keenay ama laysoo magacaabay, maanta adiga jaangooyinta masiirkaaga leh. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, dadka ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, inay isdiiwaan geliyaan. Lambar fiican oo dowlad goboleedyada aanu ku hogaaminno ayaan rabnaa inaanu keenno diiwaangelinta. Dadkayga waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan oo yimaadaan goobaha 16 seejaa magaalada la dhigoo yaalla. 16-kaa goobood xaafad kasta saddex afar seejo baa yaalla. Marka waxaan leeyahay fursad baad haysataan, isdiiwaan geliya si aad codkiinna ugu cilbaxdaan.
Waayahay, saaka dhowr meelood baad tagtay, meelaha maxaad ku soo aragtay saaka?
Aad si habsamile u socotaa, lambar fiican baa isdiiwaan gelinaya. Dadku iyagaa imanaya, iyagaaba danaynaya inay isdiiwaan geliyaan. Muhiimadda haddaan wacyigelintan u samaynaa waxay tahay, waxaa jira dad le ma garanayno goobaha iyo seejooyinka. Marka intaa meesha aanu ka saarno, laakiinse dadku iyagaaba diyaarsan oo raba inay isdiiwaan geliyaan: ciidan, shacab, arday jaamacadeed, mid dugsi sare, hooyooyinka ganacsatada, kulli hooyo walba iyadoo wada faamilkeedii, xaajigeedii ayay seejooyinka joogaan isdiiwaan gelinayeen.
Waaya, xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje, waxaad ka tirsan tahay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa noocee doorka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leedahay wacyigelinta diiwaangelinta golayaasha doorashada golaha deegaanka?
Doorka dowladda Waqooyi Bari State ku leedahay waa kaan ku shaqaynayno in dadkaygu isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu cilbaxaan oo matalaadhaba ugula soo baxaan. Ka xildhibaan ahaan iyo xukuumad iyo shirguddoon waanu ka midaysannahay inaanu dadkayga wacyigelino si lambar fiican uga yimaado statekeega.